Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo ajashaydu dhammaato adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa uurkana aan ka jeclaado ikhlaasna aanu idhaaho la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan alaabadana qaataan. Ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan alabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahine aqoon horena uma lih. Allow mahaan iska aallo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadayda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaan fal aahdaanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaan fal aahdaanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, lamadii arxan laawo ula bireedka siteenoo indha cagaarka ahaayo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaanu ku soo jirnay axaadiistii islaaxu mujtamac lagu kulmiyey oo saxiixaynka laga soo qaatay. Waxaana soo qaadanay ilaa iyo 10 xadiis. Waxaan kulligoodna ay ka warramayeen waxyaalaha Alla uu ugu gargaaraya addoommadiisa. Haddana waxaan u soo gudbaynaa xadiidka 11aad. Qaala wuxuu yidhi: alxadiisu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, marwiyin waaye kula wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yushir, you ku ishaarin uusan ku taagin, axadukum xadkiin, ilaa akhiihi walaalkii islaama, bisilaaxi hub yousan xaggiisa u taagin uusan ku caalinin, fa innahu asagu laa yadrii ma oga waxay arrintu noqonayso. Lacalla shaydaanu, shaydaan wuxuu mudan yahay oo la arkaa, yansiqu fii yaddii gacantiisa inuu ka siibo oo fa yaqacu qofkaas uu ku dhaco fii xufratin god oo mina naari naarta ka mid ah. Waxaa dhicaysa inuu shaydaan uu gacanta qofka ka bixiyo hubka ee markaa qofku uu ku dhaco god godadka naarta ka mid ah, inta qofkii ku dhinto tooraydii aad ku caalinaysay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday inay muslimiintu hub isku taagtaagaan oo isku caaliyaan oo qofba qofka kale uu hub xaggiisa u taago. Waxuuna rasuulku amar ku bixiyey sala allahu calayh wasalam muslimiintu inay noqdaan dad isnabadgeliya oo qof walba uu iska ilaaliyo walaalkii kale islaama dhibkiisa. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, hana la ilaaliyo xaqa. Xadiidkaasi wuxuu ka warramay nahyi iyo reebid layska reebay muslimka inuu qofka muslimkaa ku ishaaro walaalkii islaama hub, ama run ha ka noqoto ama ha kula kaftamayo. Maxaa yeelay insaanka waxay mar walba hor joogaan shaydaan ilaa qof Alla ka dhowray maahane. Shaydaankana waxaa la arkaa inuu qofka cara ku xambaaro aqalu shay, wax yar inuu kugu caraysiiyo oo ay markaa kugu xambaarto walaalkaa mu'mina inaad disho ama uu asaguu dhib kuu geysto oo aad markaa ka qoomamaysid dilkiisa. Seeftaadu yaysan kuu keenin Ilaahay cadaabkiisa, yaadana ka qoomamaynin walaalkaa waxaad ku samayday. Waxaana dhici karta haddaad hub haysato oo aad ku taagtaagto xaggiisa inuu kelimo ku yidhaahdo kaa caraysiida ee ay taasu sabab kuugu noqoto cadaabka Alle inaad geshid. Kolka qof walba oo muslimahow awaamirta Alla fartoon, nawaahida Allana ka har. Xaaraanna weeye dadka in hub lagu taagee, iska ilaali.
Ama kaftan ha noqoto ama si kale ha noqotee, yaan hub laysku qaadanin. Qof hadduu kugu xadgudbana, intuu kugu xadgudbay in ka badan ha ku xadgudbin. Waayo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum waataquu allaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Axad hadduu dushiina ku xadgudbo, intii adinka dushiina lagu xadgudbo oo kale qofka ku xadgudba. Allah ka cabsada, ogaadana Alle dadka muttaqiintaa inuu micigooda yahay. Qof muslim ah qofkii ku xadgudba oo waxausan ku samayn ku sameeya, dhibaato ayuu Alle agtiisa kala kulmaya. Qofka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iska ilaali. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qof muslima qofkii hub ku ishaara malaa'igta inay lacnadayso, xataa hadduu ku aabbayo hooyo yahay. Xadiid macnaha tusinaya ayaa Bukhaari Muslim ku sugan iyo Tirmidi. Muslimiinta yaan lagu xadgudbin, yaan la lacnadin, yaanna dib loo geysanin iyo waxaysan naftoodu xambaari karin. Ee Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa layska reebay kaftanka ciribxumadiisu ay tahay hoog iyo halaag, iyo dadka islaamkaa in laga argagixiyo oo hortooda rasaas lagu rido oo hub loo soo qaato oo sawaariikh argagixida ciidaha iyo mararkay farxadaha ku sheegayaan dadku ay sameeyaan. Wa rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Walaalkaa muslima kaftan aad la kaftantay yousan idinku xambaarin in dhibaata inay dhex marto. Sidaa darteed ha layska ilaaliyo waxyaalaha xun. Qofkii qosolkiisu bato haybadiisa iyo sharaftiisaa yaraata. Qofka kaftanka badan waa la fududaystaa. Qofku haddii uu shay jecel yahana warkiisa ayuu badiyaa. Qofka hadalkiisa iyo kalaamkiisa ou batana dadkiisa iyo dhacdhiciisa ayaa bata. Qofka uu dhacdhiciisu bata iyo gadkiisana sariigtiisa ayaa yaraata. Qofka sariigtiisu yaraatana xalaal miirashadiisa ayaa yaraata. Qofka xalaal miirashadiisu yaraatana oo xalaasha miiran waayo oo ku dadaali waayana qalbigiisa ayaa dhinta. Haddaba muslimiintow rabbigiin ka cabsada, kaftanka xadgudubkaa iska ilaaliya. Cadaawow dhaxalsiiyaa dadkeed, wuxuu u jiibaa dadka waxa xun. Qur'aanka ku sheekaysta, markuu dushiina ku cuslaadana sheeko hagaagsan oo muslimiintii wararkooda ku wada hadla. Dadka wanwanaagsan haddaad la kaftantid xaqdi bay caloosha kuugu qaadayaan. Dadkaan sharafta lahayn haddaad la kaftantidna way kugu dhiiranayaan oo way ku dilayaan. Shay walba abuur buu leeyahay. Cadaawada iyo caloolxumada waxa abuuro oo tabcaana waa kaftanka aan xuduudiisa ku socon. Ee muslimiintaw rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Waa inaad noqotaan dad ku dadaala diinta islaamka oo iska ilaaliya qosolka faraha badan. Qosolka badanu qalbiga ayuu dilaa, nuurka ayuuna ka qaataa. Aayaadka rabbi ku khushuuca iyo dikriga Alle. Sharaftiinna waxa wax u dhimayaa waa cayaarta iyo xadgudubka adduunyada iyo dikriga Alle inaad halmaantaan ee diinta Alle ilaalinteeda isu taaga. Gargaar rabbi ayaad helaysaan kolkaas. Qofka muslimkaa ilaalintiisa sida loogu dadaalay waxaa lagu gaarsiiyey in lagu yidhaahdo iska day inaad disid ha cabsi gelinin, wax uu ku cabsadana hortiisa ha ku samaynin ilaa waxba kaama galabsane. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka 11aad: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisalaax, axadkiin you ku ishaarin ousan xaggiisa u taagin walaalkii islaama hub. Waayo rasuulku waatuu xadiid ku yidhi masaajidda markaad adinku hubwata soo martaan hubka xifdiya oo ilaaliya, gacantiina inta ka baxaysousan qof islaama ugu dhicin. Fa inahu laa yadri lacalla shaydaanu yansicu fii yadi. Ma oga qofka kan waxay arrintu noqonayso. Waxaa la arkaa shaydaan inuu gacantaada ka bixiyo oo markaa ka gadaalaad balaaya ku dhacday. Waxaa la arkaa buu rasuulku yidhi qofka markuu qofka hub kula kaftamo inuu shaydaan gacantiisa ka bixiyo hubka oo fa yaqacu fii xufrati min annaar, oo ku tuuro god naara qofkii. War si aadan god naara ugu dhicin ousan shaydaanku kuugu ridin, rabbigaa ka baqo qof walbow oo diintan islaamka ilaali oo waxyaalaha xun oo macaasida isaga tag oo xaqiisa yahay ugu soco. War yaan loo dhowaanin qaladaadka, yaan muslimiinta la dhibin.
Yaan dadka islaamkaa wax dhiba oo ka argagixiya oo la naxaan lagu samaynin. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Maantana waxaad moodaa in qofka lagu yidhi qofka walaalkaa ceebihiisa haddaadan ishaarin khayrba gaari mayso. Markaabaa ceebihii dadka sidii loo sheegayahay lagu dadaalaya. War alla ka baqna subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi alxadiidu athani cashar, xadiidka 12aad, marwiyin waaye ku la wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi ijtanibuu ka fogaada oo ka durga asabca almuubiqaat, toddobada arrimood ee wax halligta oo saaxibkooda dembiga ku cambaaro xun, oo toddobada arrimooda mid walba oo kamida qofka sameeya gooni u halaagta iska ilaaliya. Waa toddoba arrimood ee mid walba saaxibkeeda gooni u halaagta, sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Tan koowaad waxa weeye ashirku billaah, alle oo loo shariig yeelo oo waxdaaniyadiisa la inkiro. Tan labaad waxa weeye waa sixru, sixirka oo lagu shaqaysto dadka la sixro ama sixroolayaalka loo tago la raaco. Isan saddexaad waxa weeye wa qatlu nafsi, naf dilitaankeeda, allatii naftaasoo xarama allahu alla ou xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maahan. Tan kale waxa weeye oo afaraad wa aklu ribaa, xoolaha ribada la yidhaah oo la cuno. Tan shanaad waxa weeye wa aklu maal alyatiim, agoonta xoolaheeda oo la cuno. Tanka waxa weeye tan lixaad wa tawalli, cararid laga cararo difaaca yowma azaxfi, iska hor imaadka maalintiisa maanta ay muslimiinta iyo gaalada is yiraan. Midda toddobaad waxa weeye waqadfu lmuxsanaat, gabdhaha dhowrdhowrsan ee cafiifaadka oo zina lagu tuuro, zina lagu qadfo, alkaafilaati ee dembiga iyo macaasidoo dhan ba halmaansan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Toddobadaa arrimood waxbay halligaan, mid kastoo kamida ayaa saaxibkeeda halaag ku tuurta weeye. Rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam toddobada arrimood ee mid walbaa saaxibkeeda ay ayadu halaagto iska ilaaliya. Shirki iska ilaaliya, sixir iska ilaaliya, inaad alla u shariigeysaan, muslimiinta dilkooda iska ilaaliya, xoolaha ribada la yidhaha cunidooda iska ilaaliya, xoolaha aqoonta cunidooda iska ilaaliya, difaaca diinta inaad ka carartaan iska ilaaliya, gabdhaha muslimaadka oo cafiifooyinka inaad sina ku sheegtaana iska ilaaliya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. War rasuulka alle sala allahu calayh wasalam hadalkiisa aan qaadano. War waxaa lagu jira halayska dayo diinta hala ilaaliyo, oo dadyow dad islaama oo xaqa ku dhaqma noqdo, oo iska dayo macaasida iyo qurunka. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Toddobadaa arrimood mid walboo kamida waxbay halaagtaa. Waxa ugu shar badan oo ugu weyna badan oo ugu xun xagga khatarta ashirku billaah, alle oo loo shariig yeelo. Shirkiga rabbi ma dhaafo, shirkiga qofka la yimaadana camal lagama aqbalo, waxu doon ha noqdee. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma dhaafo asaga in loo shariig yeelo. Shirkiga waxa ka sokayana rabbi qofkuu doono u dhaafaa. Marka rabbi ka baqado shirkiga ka fogaada. Qofkii xoola gowraca ama tin iska xiira ama nadra ama rukuuco rabbi kayrka u yeelaa waa mushrik. Rabbi yani magaciisa waxaan hayn qofkii ku dhaartaa waa mushrik. Yacni qofkii mayd su'aasha xaajadiisa waa mushrik. Qof alla qofkii welad ka dalba mayd ama tuuga ama ku dadaalaa waa mushrik. Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala oo xaqa ilaaliya. Rabbi qur-aanka wuxuu ku yidhi waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Walaxadkii rabbi u shariig yeelaa wow lumay, lumitaan fog ayuu lumay, wow lumay lumitaan fog, xaqou ka lumay, balaayaa ku dhacday, diin ma lahan. Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala oo xaqa ilaaliya. War shirkiga ka durga. War kitaabka alle qofkaan wax ku xakumin waa mushrik, waxakaan diinta si dhaba ugu dhaqmin waa mushrik. War xaqu sow yahay ugu socda oo macaasida ka taga. War shirkiga yaan lala imaanin oo diinta islaamka ha lagu socdo, dad islaama oo rabbigood yaqaana ha la noqdo. Qofka aan muslimnimada hagaajin alla agtiisa adduunka iyo aakhirada uu ka liiba oo ka halaagsanaya. Qofkaan ilahay waajibaadkiisa ilaalin, qofkii wanaagga ku dadaala oon baa liibaanaya. Shirkigu midna waa khafi, midna waa jeli, oo mid waa qarsoon, midna waa mid daahira. Midka khafigaa waa inaad camal u sameeyo ha lagugu arko ama aad uga tagtid dadka darti. Midka jeligaa waxaa ka mid ah midka maanta lagu samaynayo qubuurta owliyada agteeda dadka lagu magacaabay ama ambiyada, oo ay ku dawaafayaan juhalada islaamnimada sheeganaysa, oo ay daba ordayaan kuwa aan diinta lahayn Oo ay leeyihiin sharad baanu ka galnay, xarig baanu ku xiranay, caraanu ka qaadanay, war owlaad baanu ka dalbanay, dhagax hebel baa yaallo, naagta dhali weydaa ku fadhiisato, ilmay dhashaa, 7 jeer baa lagu dawaafaa oo waa loo xajiyaa, xajkii masaakiintaa la yidhaha, waa wax lagu gaaloobayo. Dastuurka la dejiyo, qodobada qawaaniinta diinta looga hortagayo iyo wax walbo aan qodoba oo Ilaahay kitaabkiisa aan laga qaadana wax lagu xakameeyo. Rabbi ka baqda, Rabbi ka baqda, dad dad islaama noqda. Shirkiga maanta dadka jooga way u sahlan yahay ee diinta Allah hala ilaaliyo. Waxaad moodaa in lagu yidhi mushrikiinnimadu way fiicanta, iska haya. Waxaa la leeyahay ha ka teginina, Ilaahay keliya caabud haddii lagugu yidhaa, waxaa lagu qarinaya awliyada ka tag baa lagu leeyahay. War Alla ka baqo subxaana wa tacaala. War waxaad ku hadlaysaan wax wanaagsan maahan muslimiintaas. War dad islaama noqda haddaad muslimiintiin oo diinta alla ilaaliya. Islaamnimo marka maahane dad islaamnimo u nisbo sheegta way dadka hadda jiraa ee muslimnimadu saatan maaha. Islaamnimaa loo nisbo sheegtaa ee dad muslimiina oo diin ku dhaqmaa waxaan samaynayna ma sameeyaan. Xaqaa'iqda marka la eego, waxaa markaa lagu xijiyey yani shirkigii sixirka. Sixirka waxaa la jamciyey kufriga iyo sixirka waa la jamciyey, mar walbana waa la xiriiriyaa, waana kuwa aad u xumaan badan. Sixirka qofka wax sixira iyo kan wax loo sixiraa kulligoodba waa mujrimiin, waana laysku qabtay in lagu gaaloobayay iyo in kale. Cumar binu Khadaab amar bowtan ku bixiyey suxarada in la dilo. Waktigiisii 3 qofood ayaa la dilay, sida Bajaala ibnu Cabdi ou sheego Bukhaari ku sugan oo suxara ah. Guriga Xafsa gabar sixiroodlo ayaa laga hela oo addoonayda, waa la dilay. Suxarada waa la dilin. Allana wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu. Nabi Sulaymaan ma kufrin oo sixir dadka ma barin ee shayaadiintiibaa gaalowday oo sixir dadka u keentay. Sixirku shay xun weeye, iska ilaaliya. Dadka wax sixira waa kuwa yani iyo kuwa magaranaysa wax madiidayo sixirkay kamid tahay, iyo kuwa geeda guuris iyo waxbaan samayna yidhaha waa nooc sixirka kamid ah, kulligood xaaraam weeye. Waxaa kaloo sixirka kamid a muslimiinta in laysku diro oo war loo kala qaado beena. Maxaa yeelay sixirku shaygu saw ahay si aan hayn buu kaaga dhigayaa. War Rabbi ka baqda subxaanahu watacaala oo xaqa ilaaliya. Waxaa kaloo laysu diiday in lagu xadgudbo agoonta xoolaheeda in la qaato. Yani agoonta xoolaheeda in la qaato mamnuuc weeye. Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuuni naara wa sayaslawna saciira. Agoonta xoolaheeda dadka dulmiga ku cunaya naarta allay calooshooda ku cunayaan, saciiray geli doonaan, calooshayna dhuxulo naareed ku shubanayaan. Agoonta xoolaheedii baa laga dhicin, waa la dhibaatayn in loo gargaaro iska deeyo. Wa rabbi ka baqda agoontayaan xoolahooda lagu cayaarin. Nidaam bay diinta u samaydeen, nidaamkay u samayday ha lagu socdo oo Rabbi ha laga boqo. Waxa kaloo dadkii ay xalliseen ay ku dadaaleen ribada. Ribada oo la cunaa waa min akbari dunuubi cinda Allah. Qofka cunaana naar baa loo yaboohay. Rabbina Qur'aanka ayuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyo ribada ka taga haddaad mu'miniin tihiin. Qofkii aan ribada iska daynin ha ogaado ta'dano bixarbi min Allah warasuulih, Allah iyo rasuulkiisu inay la xarbinayaan. Ribada kan cuna, kan cunsiiya, kan qorayga ka ah, kan markhaatiga ka ah, intaasoo dhan waa lacnadan yihiin calaa lisaani Maxamed sala allahu alay wasalam. Ribada iyo zinadu magaaladay ka soo daahiraan, Rabbi ballan buu qaaday dadkeeda inuu faqri iyo cudur iyo dulmi iyo balaayo ku sallido oo cadaab ku sallido. Taas ayuu ballan qaaday. Yamxaqu llahu ribaa wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim. Rabbi ribada wou tirtiraa, sadaqada wou barbaariyaa. Rabbina qofka kufrinta badan oo xadgudubka badan oo dembiga badan ma jecla. Ribada qaybaheedoo dhan iska deeya. Riba alfadli waa laba shay oo islamida in la kala badiyo oo laysku gado. Iska deeya ribada riba nasii'a la yidhaah. Iska deeya midda amaahda oo ayada laleeyahay qofka intaasaan ku saaranaya. Waa Rabbi ka cabsada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid ku sugan Ibnu Maaja iyo keyrku ku yidhi oo saxiixa, dirham riba ah oo yaakulu rajulu qofku ow cuna isaga og ashaddu min 36 zanya, wuxuu ka daran yahay 36 jeer in la zinaysto. Hal shilin oo ribaa ayaa ka xun buu yidhi sala allahu alay wasalam. Rabbigiin ka boqo, ribada iska geeye. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ribadu waxay u qaybsantaa 70 iyo dhowr, waxaana ugu sahlan ninku inuu hooyadii guursado. Waa xadiis sanadkiisu habboon yahay oo Xaakim iyo keyrkii ay qorayaan. Nacuudu billaah, Rabbi baan ka magan gelaynaa inaan alla caasino. Ribadu waa shay xun.
Waana midda caalamka islaamka maanta baabi'idee dhibka u keentay. War rabbi ka baqda, war rabbi ka baqdee ribada ka fogaada. War rasaaqaa ku arsuqayee ribo iska day. War raxmaankaa kuu naxariisanayee ribo iska day. War rabbigaa ku badbaadinayo rugta qabriga wanaag kaa siinaye ha ridoobin ee ribo iska day. War rasuulkaaga raac, xawdkaagaad ka cabin, xawdka nabigaad ka cabina, ribo iska day oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. War yatiimta xoolaheeda ha cunin, rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku badbaadinaye. Waxaa kaloo naloo diiday dilka muslimiinta. Qof islaama in la dilo xaq la-aan lagu dilo waa samiic. Waana soo ogaanay adilla ka warramaysa arrinkaas oo hadda dib ugu laaban mayno. Midda kale, waxaa kaloo mamnuuca dadka muslimiinta maalinta ay difaac gaara kula jiraan inaad ka carartid ood xaqa bayaani weysid, ood xaqa ku soco weyd, ood runta sheegi kari weysid. Iyo gabdhaha muslimaadka oo cafiifooyinkaa inaad zina ku sheegtid. Waa inaad cafiifada qadatid oo aad ku sheegtid waxaan laa'iq u lahayn caro Allah inay tahay, ogow oo Allah ku cadaabi doono. War gabar muslimada oo jirkeeda qarisay oo indhaheeda hoos u jeedisay oo dariiqa asabab iyo aadaab ku martoo gurgeeda ku joogta, waa zaaniyad iyo waa dhilaysataa iyo diin ma barata. Maxaa idiin geystay rabbiga awooda sarada hadalkaa idinka abaalmariye? Miyaadan dad islaam ahayn? Almuntasabiin ila alislaam, kuwa islaamka u nisbo sheeganaya maanta oo gabdhaha muslimaadka qadfay, Alla muxuu yidhi? Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati algaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun aliim. Gabdhaha cafiifooyinkaa kuwa zinada ku tuuraya adduunka iyo aakhirada naxariista alle waa laga durjin, cadaab cadiima oo weyn bayna leeyihiin. Carabkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda ku markhaati kacaya. Toddobadaa dembi ee mid kastoo kamida qofka sameeya uu cadaab ku dhacayo maanta waa lagu dhaqmo. Bal khaasatan dadkaan ka dhalanay aada u eeg, toddobadaa dembi baa la xalisay. Shirkigii baa lagu dadaalay oo rabbi kayrkii baa la caabuday loona xuguntamay. Sixirkii baa lagu dadaalo, sixiroolaha weligaa loo yaqaanaa. Dilkii muslimiinta la fududaysto, qofka islaamka qabiil iyo qabyaalad baa loo dilaa iyo wax daran. Xoolaha ribada ayaa la xalisay oo maxaan cuna haddaana ribo cunin baa lagugu jawaabay. Agoontii baa la geliyey oo xoolahoodii baa la dhacay oo waxaa lagu sameeyey dhaxalkii in lagu cayaaray. Bal dhibka jira u fiirsa intuu la eegyahay. Dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhaxeeya ayaa laga cararay oo difaaca diintaa la diiday, qabiil iyo wadaniyana waa loo diriray. Gabar muslimada oo dariiqa mari kartaa la waayo, cay iyo dil iyo aflagaado iyo dharka jeexjeexid iyo jeelgeyn baa loola fariistay. War rabbi ka baqla. Caalamka lagu magacaabo caalam alislaami lagu sheegay cajaa'ib bay leeyahay. Caalamka almuslimuuna alyawm aladiina yantasibuuna ila islam, muslimiinta dadka isku sheegaya islaamka u nisbo sheeganayo waa adduwal aladiina yantasibuuna ila alislaam, islaamka u nisbo sheeganayo. Waxa ay ku hayaan dadka diinta waa cajaa'ib. Wa rabbigii miyaanan ka baqayn oo nacaro alla ka cabsanin? Rabbiga awooda sare leh oo casiiskaa waxaanu ka baryaynaa oo aan ku oranaynaa, Allahayow lacnad oo cadaabkaaga ku sallid oo mid awoodla qabashadiisa qabo adaa ah ilaa kan awoodda leh. Oo dadka haddaad hanuun la doontay hanuuni, haddaadan hanuun la doonin rabbiyow muslimiinta ka soo gaar. Oo rasuulka Allah ku yidhi sala allahu calayh wasalam, calayka almala'u min Quraysh, annaguna calayka almala ayay naga taagantay. Rabbiyow maanta ee gargaar degdega xaggaa ka keen. War muslimiinta u dadaalo, diinta u garbeeya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka 12aad ku yidhi, ijtanibuu ka durga asabca almuubiqaat, toddobada arrimood ee waxalligta oo mid walba saaxibkeeda ay cadaabka ugu noqoto. Qaala wuxuu yidhi, ashirku billah, alla oo loo shariig yeelo weeye, wax lala wadaajiyo oo wax rabbi iska leeya qolo kale loo iilo, iyo wasixru in wax la sixro oo laga shaqeeyo saleenful iyo wax daran, waqatlu nafsi, naf dilitaankeeda weeye, allatii naftaasoo xarama Allah, alla uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maahan. Wa aklu ribaa, xoolaha ribada layidhaah oo rabbi diiday oo la cuno weeye. Wa aklu maalalyatiimi, agoonta maalkeeda oo la cuno weeye. Toddobada arrimood waxaa ka midkaa iyo watawalli, caraarid, jeesasho baqaha la jeediyo, yowma zaxfi, maalinta muslimiinta iyo gaaladu ay hersamayaan. Yaan laga cararin safka islaamka, diintana difaaca yaan laga baqanin. Waqadfu lmuxsanaat, gabdhaha cafiifooyinka oo sina lagu tuuro weeye, alkaafilaati ilowsan macaasida, xumaatada iyo wax walboo sharcigu diidaba. Marka Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala, xaqana si dhaba ha loo ilaaliyo. Qofkii doonaya inuu dawoobo rabbi u gargaaro diinta ilaali.
Been iyo barabagaan baa maanta lagu shaqaystay, jirkii cudur baa loo shaqeeyey, cadaabkii alla wixiina gaarsiilahay baa lagu dadaalay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waray dadow dadaalo diinta alla ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi alxadiidu thalith cashar, xadiidka 13aad, marwiyun waaye ku la wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabi sala allahu alayh wasalam qaal, waxau nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: sabcatun toddobo yudiluhum allahu, ilaahay baa hariya oo u hooseeya fii dillihi hoostiisa. Sida riwaayado kala caddaynayaan waa dilla carshi, carshiga alle hoostiisaa loo harinayaa. Yowma maalin laa dilla hoos uusan jirin ilaa dilluhu, allaha raxmaankaa carshigiisa hoostiisa mahani. Toddobadii baa lagu sheegaa. Kan koowaad waxa weeye imaamun hogaamiye caadilun ee xaq ilaaliye ah oo shay walba meesha ku habboon dhigaya oo kitaabkii sunnada ka qaadanaya, ilaa kaasa caadil noqonaya. Kan labaad waxa weeye shaabun wa shaabun, axad dhalinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadatillah, ilahay daacadiis, cibaadada alla ku barbaaray, caabuditaanka alle. Kan saddexaad waxa weeye warajulu nin qalbuhu qalbigiisa mucallaqun ku xidhay bilmasaajid, oo mar kasta jecel inuu masaajidka jamaaca ku dukado, mar wal meel kastoo jooga tiigso oo masaajidkii ku dukaysa oranaya, oo macnaha masaajidda alle inuu ku cibaadaysto jecel. Axadka afaraad waxa weeye warajulaani, laba nin weeye, laba qofood macnaha oo taxaabaa isjeclaatay fillaahi alla darti, ijtamacaa ku kulmay caleyhi xubbigaa dushiisa, waftaraqa caleyhi kuna kala tegey, oo markay isugu yimaadeen alla darti ku kala tegaya. Waxaa loo kan kale wuxuu yahay isagu oo shanaad, wa rajulu nin weeye dacatu ay u yeeratay imra'atun haweeney daata mansabin sharaf u saaxiiba iyo aabbayaal hagaagsan iyo wa jamaalin qurux ilaa nafsii nafsadiisa, macnaa ka dalabtay iyo u yeeratay tiraadii tafadal, oo markaa yidhi innii akhaafu allah, anigu allaan ka cabsanaya, allaha raba alcaalamiina makhluuqa barbaariyahooda ah, rabbigaasaan ka baqanayaa ku yidhi. Kan lixaad waxa weeye rajulu nin tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin oo fa akfahaa sadaqada qariyey xataa laa taclama ilaa aysan ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu waxaan bidigtiisa bixinayso. Oo waxaa loola jeedaa low bidixdiisa lagu qadaro qof inuu joogi lahaa ma aysan ogaatin waxa midigtu bixinayso sida u qarinayo. Ee hadda labada gacmood iyagoo isogyihin. Kan toddobaad waxa weeye warajulu nin dakara allah alla xusay khaaliyan isagoo keligii meel jooga oo fafaadad caynahu labadiisa indhood ay ilin daadiyeen, rabbi dartina la ooyey. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi toddoba qofood hoos allay harsadaan maalin aan hoos jirin ilaa hooska alla mahayn, carshiga alla hooskiisa mooye meel kaloo la gabaatado aanu arkin. Axad hogaamiyaha oo caadil ah iyo qof dhallinyaraha oo diinta alla barashadeeda ku dhaqankeeda ku barbaaray iyo qof mar walbaba jamaacaadka iyo masaajidka ka fakeraya ku xiran iyo laba qofoodee rabbi darti isku jeclaatay iyo axad macaasi loogu yeeray ee markaa macaasida loogu yeeray yidhi rabbi baan ka baqanaya oo macaasi ma ogolin, iyo axad yani sadaqa la baxay ee sadaqada markuu bixiyey sadaqadaas uu bixinayo aad u qariyo ilaa ay midigtiisu waxa ay bixinaysaa bidixda ogaanin, yani sida u qarinaya sadaqada. Waa misaal haddii qof joogi lahaa weeye. Iyo axad rabbiga xusay isagoo keliya indhihiisa ulima ka daadatay. Haddaba karamka alla waasic weeye, fadliga alla waa mid weyn. Aakhiradana waxaa iskale dadkan adduunka fasaad ku dalban iyo kibir, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta wanaagsan waxaa iskale dadka muttaqiintaa. Rasuulka alle sala allahu calayh wasalam toddoba qofood oo dadka kamida ayuu ugu bishaareeyey carshiga alle in loo hoosaynayo maalinta qiyaamada, maalintaasoo qoraxdu ay dadka bani aadamkaa jirkiisa feeranayso oo dadku ay dhididayaan, dhididkaasoo rabbi mooye wax kaloo garan kara aysan jirin, oo dadku waxa ay u soconayaan oo loo kaxaynayaa janno iyo naar ay yihiin. Toddobada qofoodba haddaba arag, toddobadaa qofoodna rag iyo dumar way soo wada gelayaan bay culammadu yidhaahdeen. Haddii imaamka caadilkaa laga dhigo qof kasta meel mas-uul ka ah oo aan lagu xirin ninka madaxda kaliya, maxaa yeele haweenku guriga way mas-uul ka tahay. Amaa masaajidka ku dukashadiisa ayada gurigeeda uga fadli badan waqti kastaba, inta kale laakiin way soo gelaysaa. Imaamka caadilkaa waa kaan wax ku xakumin waxaan xaq ahayn, waa kaan qof u dulmin qof kale, waa kaan dadka ihaanaysan qof walbana xaqiisa u guda.
Waa midka dadka mu'miniinta wanaagga ku ilaaliya ee runta ku shaqeeya oo beenta diida. Kanaa ila dhashay iyo kanaa qabiil ah iyo kanaa xoog badanna aan eegine mar kasta ku socda siduu Abubakar dadka ku yidhi: intaan Rabbi adeecayo iyo adeeca Allah iyo rasuulkiisa, markan Allah iyo rasuulkiisa aan caasiyanahayo adeecinina. Axad walbana ha ogaado inaanan ka yeelaynin anaa xooglay anaa sidaa ah. Rabbi waxauna amray cadaaladda. Ina allaha ya'murukum an tu'addu amaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Rabbi amaanaadka idin amrayaa, markaad wax xukumaysaana cadaaladda ayuu Alla idin amrayaa. Qof walba hogaamiyaha waxaa waajib ku ah wixii Rabbi soo dejiyey inuu wax ku xakumo, ammaanooyinka inuu guto. Sidaas hadduu sameeyo, dadka waxaa waajib ku ah inay maqlaan oy adeecaan oy ajiibaan haddii uu u yeero. Axadkan sida ahayna caadil hogaamiyaha ma ahan, mana noqon karayo. Ee Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kuwa mufsidiinta oo caadiliinta cinda Allah calaa manaabirin min nuur, kuraas nuura ayay ku leeyihiin. Kuwa xukunkooda iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin cadaaladda ku samaynaya, waa xadiis saxiixa. A'imada iyo madaxdana waxa ugu khayr badan kuwaad jeceshiin oo idin jecel oo idin ducaynayo u ducaynaysaan. Waxaana ugu shar badan kuwa idin necab, adinkuna aad necabtid, idinla nacladaya, adinkuna aad lacnadaysaan. Marka dadkaasu khayr malaha. Intay salaada dukanayaan marka hala adeeco, hadday salaada ka tagaana ha laga fogaado. Rabbi ha laga bogo, xaqa ha la ilaaliyo. Imaamka caadilkaa oo dadka wanaajiyo in lagu xadgudbo ama la xumeeyaa ma banaana. Imaam kasta ee waxaan kitaabka Rabbi ahayn wax ku dhaqay oo diinta garab marana, warkiisa in la yeelaa mamnuuc weye. Imaam ma laga dhigan karo, hogaamiye ma noqon karo. Rabbi ha laga boqo, kitaabka ha la qaato. Nimanka adigu madaxda oo mas-uuliyiinta in warkooda la maqla hadday rabaan, in la adeeca hadday doonayaan, waxaa laga doonayaa inay mar kasta adigu Rabbi isu dhiibaan say dadku warkooda u maqlaan. War Alla ka baqa oo xaqa ilaaliya oo macaasida ka taga oo dadka dulmiga iyo fasaadka ka shaqaynaya cadaab iyo caro Alle inay leeyihiin ogaada. Oo madaxday dadka xadhibinina, Rabbi inuusan madaxyadiina jahanama dhigin. Nin kastee madaxa ee dadka dhiba aan xudamo la idiin geyn oo aan caro iyo musiiba idinku. Walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu cadliga iyo wanaagga ku dadaalo. Madaxduna waa inay noqdaan kuwa Rabbigood yaqaan oo muslimiina. Qofka labaad waxaa lagu sheegay shaabka dhallinyarada oo naftiisa hantay oo u shaqeeyey, waa loo gargaarayaa, sharaf ayuuna leey. Ee Rabbi ka baqa oo intaad dhallinyartiin xaqa ka faa'iidaysa inaad ku dhaqantaan, mar walbana xaqa ilaaliya oo isaga ugu socdo. Waxaa kaloo la ammaanay qofka masaajidka iyo salaada inuu ku dukado qalbigiisu ku xiran yahay. Waana dadka guryaha Alla camirayo Alla raalli ka yahay xuquuqda masaajidda siiya. Weliba arrinkaas si gaara rijaashaa loola jeedaa. Ee Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Yaan masaajidda la layicin oo aan lagu cayaarin. Yaan kitaabka Alle waxaan ahayn masaajidda lagu samaynin in lagu akhriyo lagu dhaqmo waxaan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ahayn. Yaan madxidaana xaramkiiya masaajidka Alle la dhex keenin. Akhlaaqda faasidkaana yaan la dhex keenin masaajidka Alle. Xubbigu waa inuu Alla darti noqdaa, caradu waa inay Alla darti noqotaa. Iimaankana taas ayaa ugu wanaagsan. Alla darti qofkii wax u jeclaada, Alla darti u carooda, Alla darti u bixiya, kaas ayaa iimaankiisu kaamil yahay. Qof walbana qofka uu jecelyahay ayuu micigiisa maalinta qiyaamada noqonaya. Ee dadka diinta leh ee islaamkaa jeclaada, wanaagga u jeclaada oo khayrka ku dadaalo, Rabbi ka baqa. Qofka iimaankiisa ku run sheegaya iyo caqiidadiisa waa qofka ka tegay xaaraanta markuu keligii yahay iyo marka la arkayaba, oo aan marnaba ogolaan marka macaasida laga dalban yiri isagoo keligaa Rabbibaa idaalacanaya, Rabbigaasaan ka baqanaya. Qofka iimaan kale oo qaymaha iskale waa qofka sadaqada bixiyey, marka uu bixinayana ummaddu ha kugu aragta aan u dhiibina qariyey ilaa uu Alla rabbigiisa kasbado. Qofka qaymaha leh oo khayrka leh waa qofka markuu keligii yahay Alla dartii ooyey oo indhihiisa ilimo ka soo daaratay. Axad Alla dartii ooyey ama axad Alla dartii diinta u difaacana, yacni rasuulku wuxuu yihi naarta inay galaan waa arrin aan suuragal ahayn. Axad walbow Ilaahay dartii u ooy, Ilaahay dartii diinta u ilaali, Rabbi darti u soo jeed, Allah kuu gargaarayo, ku badbaadinayo, adduunka iyo aakhiradaba ku wanaajinayo.
Dad muslimiina oo qalbigoodu nadiif yahay oo khayraadka ku dadaala oo dadka wanaagga u sheego macaasida ka tago walaala rasmi ah noqda muslimiina aad liibaanteena, Rabbi agtiisaba wanaag ka gaaraysaana. Axad walbow sifooyinkan sidaad ku gaarna ka shaqays, ilaa hogaamiye waad noqon kartaa oo reerkaagaad ka noqon kartaa, dhalinyaro waad noqon kartaa. Intaad 40-ka yartaa waa dhalinyartaada, waxaaba laga yaaba inaad 40-ka weli gaarin, kii gaaro hadda adiguna toobakeen. Qalbigaaga masaajidka iyo khayraadka dad ku xirta kadaalika alla dartii dad u jeclada toddobada sifo in lagu sifaba waa suura gashaa. Marka Allah laga boqo subxaana wa tacaala. Haddii lagugu oran lahaa shahaado dugsi sare iyo waxaadaad la timaado, waxaad ku dadaalaysaa in shaqadaasaad ku heli aad ka shaqaysid. War Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala oo xaqa ilaaliya, waryaan diinta lagu gaboodfalin dad yahow. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidka toddobaad: sabcatun, toddoba qofood, yudiluhum Allah, Ilaahay baa hariyo fii dillihi yowma maalin laa dilla hoos uusan jirin ilaa dilluhu, carshiga Allah raxmaankaa kiisa mooyaane. Toddobadan bay riwaayaddu sheegteen, dad kale hooska alla harsanayaa jira. Toddobadan gurubna waa kuwa ugu sarreeya ka mid yihiin. Imaamun caadil, hogaamiye caadil ah, axad diinta alle wax ku hogaaminaya, iyo washaabun dhalinyaro nasha'a ku barbaaray oo ku koray oo ku socday fii daacatillah, Rabbi daacadiisa iyo cibaadada ku socday mar walbaba oo diinta alle si dhaba u ilaaliyey, iyo wa rajulu nin qalbigu qalbigiisa mucallaqun ku xiray bilmasaajidi, oo mar kasta inuu jamaacaadka khayraadka ka qayb gala jecel qofka noocaasa, iyo wa rajulaani laba qofood oo taxaaba isjeclaada fillahi alla darti, alla darti isku jeclaado ku kulmoo ku kala tegey, iyo wa rajulu nin axad walbaa soo gelayo nin iyo naag farqa malaane, dacadu imra'atun haweeney ay u yeeratay daata mansabin wa Jamaal, qurux iyo sharaf iyo qabiil iyo xoolo iyo wax u saaxiiba, ee ku yidhi: anigu Rabbi baan ka badanaya, cadaankaaga iyo dhaldhalaalka iyo gafar cagaarkaaga ma rabo, haddaan keligan ilaah baa ii jeeda subxaana wa tacala oona la arkay. War maxaa ka macnaa geedu reer baadiyaha qolkaa maqaliya ugu jiraa? Wuxuu yidhi laalaha sidaasuu yidhi axadka noocaas. Kan kale waa rajul sadaqa la baxay, tasadaqa bisadaqa, iskaa u qabsa maaha, waa sadaqa ee markuu bixinayana gacantiisa ka qariya buuxda wax midibka bixinaysa oo alla darti u dhiibay. Kan kale waa axad alla darti u ooyey, alla darti dagaal qabiilkiisa la dilay ma ahan, alla dartiba u ooyey subxaana wa tacaala. Dadkaasu waa dadka jannada alla tegaya, jannada alla tegaya. Imaam caadila maxaa bedelay imaam jaa'ira? Shaab daacada alla ku barbaara maxaa bedelay shaab ku barbaara banooniga iyo kubadda waxa daran? Axad qalbigiisa masaajidda ku xiray maxaa bedelay qof qalbigiisa ku xiray yani makaanka laga tunto oo kilaabyada ah? Laba qofood alla darti isku jeclaata maxaa bedelay kuwa kubadda yani cayaarta isku jeclaado oo taageerayaal isu ah ayaa bedelay? Axad yani markii macaasi loogu yeero ka carara maxaa bedelay qof isagoo dalbayo raadinaya, walciyaadu billah? Axad alla darti sadaqa u bixiya qariya maxaa bedelay qof jaajuusnimo la laalaabanaya? Maxaa bedelay axad alla darti u ilimeeyo oo u ooya? Waxaa bedelay qof ka tiiraanyooda reerkiisa marka dhib soo gaaro oo shaygaalnimo ku soo gaaro kaliya. Wa Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala, war xaqa dadkiisa hala noqdo, diinta hala ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi alxadiidu saabic cashar, xadiidka alxadiidu raabic cashar, xadiidka 14aad, marwiyin waaye ku la wariyey can Cimraan ibni Xuseen radia allahu canhuma. Cimraan binu Xuseen ayaa laga wariyey saxaabiga la yidhaah, Allaha raalli ka noqda isaga aabihiiya. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka ayuu ka wariyey, rasuulku waxau yidhi: khayrukum waxaa idinkugu khayr badan qarnii, aniga zamankayga, uma markaa dibadeedna aladiina kuwa ayaa idinkugu khayr badan yaluunahum ayaga la xariira, uma dibadeedna aladiina kuwa ayaa idinkugu khayr badan yaluunahum kuwaas la soo xariira, uma yakuunu waxaa ahaan doona bacdahum kuwaa ka gadaal qawmun dad yashhaduuna markhaati kaca oo walaa yustashhaduuna aan la markhaati gasanayn, wayaquunuuna khayaana oo walaa yu'tamanuuna aan la aaminayn, oo wayanduruuna nadra oo walaa yu'fuuna nadarka aan oofinayn, oo wayadhara uu ka soo daahiro fiihim kuwaa dhexdooda assimanu cayil iyo calool iyo xubbiga caloosha jacaylkeeda. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: waxaa idinkugu khayr badan jiilka anigu aan la noolahay way rumaysan, jiilkaa jiilka ku xiga oo raacsan oo ayaga dacwada ka qaata, iyo jiilkaa jiilka ku sii xigo saddexaad. Markaa ka gadaa waxaa imaan doonaa dad markhaati ka ah oon la markhaati gashanayn. Waxaa loola jeedaa ayadoo markhaatinimo loo wadan buu kuleeyahay wax isii aan ku markhaati kaco, kuwa wax khiyaanaynaya oon waxna loo aamayn, kuwa nadraya oo aan nadarka oofinayn.
Iyo kuwo jeclaanaya asbaabta lagu cayilo keli ah oo asbaabta cibaadada ka tegaya. Qarniga waxaa lagu idlaaqaa muddo 100 sana la eg, waxaana loola jeedaa qarniga nabiga kuwii rasuulka la joogay sala allahu calayh wasalam oo shareecadiisa ku dhego akhlaaqdii nabiga qaatay sala allahu calayh wasalam. Oo Rabbi markuu ka sheekaynayo ou yidhi: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, gaalada kuwa ku ad adag weeye baynkoodana isu naxariis badan. Waxaad arkaysaa bood inay yihiin kuwa rukacana, rukuucsan, sujuudsan oo fadl iyo naxariis alla dalbaya. Waxaa la moodaa markaad aragtid malaa'igta safaratulkiraam la yidhaah, marka ay waxakumeen waxay ahaayeen qudaad iyo madax Khayre ah oo khayr badan. Waxaad moodaa camalkooda kiraamulkaatibiin say wanaagga u ilaalinayaan. Khayrka ayay ku shugriyeen, dhibaatada way ku sabreen, naftoodana Rabbi ayay ka iibsadeen oo ya'muruuna bimacruuf, macruufkay amreen, wayanhawna cani ilmunkar, xumaatadana way reebeen, ayagoon ka haybaysanin cadowga kana baqanaynin. Calankii islaamkay xambaareen, Rabbi dartibay u dagaalameen, Ilaahay diintiisa ayaa loo dilay, weyna u dileen wax. Fajaahiduu fillah xaqa jihaadi, alla dartiibay u jihaadeen jihaadka rasmiga ah. Dadka noocaasa weeye qarniga uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam oo diinta alla sara u qaaday oo sharaftooda ku ilaaliyey. Waxaa kuwaas ka dambeeyey jiil wanaagsana ayaga ku dayday iyo jiil kale kuwaa kusii dayday. Markaa ka gadaal waxaa yimid dad diintoodii baabi'iyey say adduunyada sharaf uga helaan. Waxaa yimid dad qof bani aadama ku raalli gareeye wax alla ka caroonayo. Waxaa yimid dad hadal aan la weydiisanba iska sheegayo qowlka markhaatiga beentaa u taagan oo kugu odhanaya anigaa kuu dhaaranaya shilimaad isii. Waxaa bedelay dad xaaraanta bannaystoo xaqa la dagaalamo beenta agtooda ay xalaal ka tahay. Waxaa bedelay dad yani ku dhaarta magaca alloo alla nadar ka gala, wax kastoo wanaagana aan alla darti u samayn oon oofin, oo xoolahooda ku baqiilo, xooggooda ku baqiila. Dadkii wanaagsanay waxaa bedelay dad inay cayilaan jecel oo wax ay ku cayilayaan xaaraanba ha noqdeena cunaya. Kullu laxmi nabata bilxaaraami fahuwa ulaa binaar, hilib kasta xaaraan ku baxana naartaa ku habboon. Kacab bin Cujra rasuulku wuxuu yidhi waa inaad ogaataa hilib iyo dhiig xaaraan ku dhashay naarta ku habboon tahay. Dadkuna waa berigii way ka lahaan, qofku nafsadiisau naarta ka xureeyaa, qofna nafsadiisau cadaabka u iibiyaa. Rabbi ka boqol diinta ilaaliya. Waxay ku mashquuleen dadkaasu tarafuha, waxayna ku shuqloomeen say jirkooda u kobci lahaayeen, uma aaba yeelaan waxay cunayaan xaraam iyo xalaal waxay doonaan ha ka noqdeen. Fahmigooda iyo himadooda waa cuntada iyo cabidda. Da'bigoodu waxa weeye inay macaansadaan oy adduunka ku raaxaystaan. Rabbi ugama shugriyaan nicmada, daacada alle isuma taagaan, qalbigoodaa diinta ka daciifa, shahwadooda ayaa xoog badan, jirkooda ayaa bararsan, wanaagga marka loogu yeeray dib u dhac badan yihiin. Sidaas dadka ah waa dadka khayrka daran, waana dadka imaan doonuu rasuulku yidhi acaadana allahu min shari sifaat alabraar. Rabbi hanaga acaadana allah min sifaati alasraar, Rabbi hanaga magan geliyo dadka asraartaa sifaadkooda. Abraarta waa dadka fiican ee kuwa asraarta ah. Rabbi hanaga ilaaliyo sifaadkooda, ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo wanaagga ha la ilaaliyo. Waxaa halkaa ka ogaatay waxaa jiil ugu khayr badan jiilkii saxaabada, waxaa ku xiga taabiciyiinta, waxaa ku xiga atbaacdii taabiciyiinta. Wixii ka dambeeyena balaayo oon baa bilaabatay ilaa yowmina haada. Yacni maantana waxaa la marayaa heer ay musiibadu meel adag gaartay oo xaqii kobta hoosteeda in la geeya la rabo, oo qof kastoo salaax iyo wanaag lagu arka la duugayo. Fa innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidka 14aad, khayrukum qarni, waxaa idinkugu khayr badan aniga zamankayga. Uma dibadeedna aladiina yaluunahum, waxaa idinkugu khayr badan kuwa qarniga aniga ila jooga saxaabada kuwa la xiriira oo adiga la kulmayo taabiciinta. Uma aladiina yaluunahum, waxaa idinkugu khayr badan kuwaas kuwa la xiriira oo atbaacda ah. Uma yakuunu bacda, markaa ka gadaal waxaa ahaan doono qawmun dad yashhaduuna markhaati kaca oo walaa yustashhaduuna aan laga markhaati gashanin. Wax markhaatiya oo loo keensada ma jiraan. Waxay hor od leeyihiin maxkamadaha. Markaad soo gelayso kule 200 isii, anaa maanta 7 jeer ku dhaaranayo oo qofkaasi ana kaaga doodaye, haye loo yar baan kuu noqona, anaa duudsiinaya xaqeeda, aniga lacag ma ogoltahay. Bal nimankii labarada ka war maxaamidaa lagu sheegayey. Wayaquunuuna kuwa khayaano oo walaa yu'tamanuuna aan la aaminaynin, wax kasta khayaanaynaya, oo wayanduruuna nasraya walaa yuufuuna nadarka aan oofinayn, Wayadharu fiihim asaman, oo cayil iyo xayr ay ka soo daahiraysa kaliya. Waxaa culammadu loola jeedaa la yidhi asbaabu siman bay jeclaan, wax kastoo cayil gelinaya, bagsi kastoo noqdana waa cunayaan, malagka la yelaya waa saasay muslimiintu leeyihin. War rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala, war diinta ha la ilaaliyo, war qof kastoo intaad adduunka calooshaada xaaraan ku sugi lahayd oo cadaabkii alla ku keena lahaa, diinta alla ilaali, rabbi isagaa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Oo xaqu siduu yahay ugu soco, haddaba alla agtiisa sharaf iyo cizi iyo qaymo ka doonaysid weeye. Qaala wuxuu yidhi alxadiid alkhaamis cashar, xadiidkaa saxiixeynka ayaa soo saaray, saan horeba u ogaanay. Alxadiid alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, marwiyin waaye kula wariy can Cabdillaahi ibni Camar ibn Alcaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiih, afar arrimood axadkii ay ku sugnaadaan, kaana wuxuu ahaaday munaafiqan khaalisan, munaafiq saafi ah oo munaafiqnimadiisu ay barax la abahay. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, afartaa wax ka mida qofkii ay ku sugnaadaan oo laga helo afarta wax ka mid aha, kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha, waxaa qofkaa ku sugnaaday khaslo ama xabad munaafiqnimada ka mida ilaa uu isaga tegayo. Afart maxay kayihiin? Midda koowaad, ida tumina khaan, marka la aamino wuu khiyaanaa. Waidaa xadasa kadab, marka uu sheekoonayo waa been sheegaa, midda labaad. Waidaa cahada qadar, markuu la ballamo wou dhakraa, waa midda saddexaad. Waidaa khaasama, kolkuu doonayana fajara, xaqa ayuu ka iisaa oyna lagaa rabis yihahdaa. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, afar arrimood qofkii ay ku sugnaato laga helo waa munaafiq baraxla. Mid kamida qofkii laga helana xabad munaafiqnimo ayaa ku jirta ilaa uu isaga tegayo. Maxay kalayihiin? Marka la aamino wuu khiyaanaa, sheekada waa ku been sheegaa, ballanta wuu ka baxaa, markuu doodayo hadlayana xaqa ayuu ka wacdaa, xaaraanta u garbaya. War alla ka baqdo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi alxadiid asaadis cashar, xadiidka 16aad, marwiyin waye kula wariy can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka alla wuxuu yihi: aayat lmunaafiqi halaat, calaamada qofka munaafiqa waa saddex. Idaa xadasa kadab, markuu sheekoonayo waa been sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaadana waa bug yeela oo ma oofiyo. Waida tumina khaan, marka wax loo aaminana wau khayaano. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Calaamada munaafiqiinta ayaa sidaasa, sheekada inuu ka been sheego, ballanta ku cayaaro, amaanada khayaano. Munaafiqnimada waxaa la yidhaha inuu qofku meel galo meel kala ka baxo. Halkaan baad gashay waa lagaa sugaya, dhinac kala ka baxday. Sharciga waxaa lagu yidhaha munaafiqnimada qofku inuu islaamnimo iyo wanaag muujiyo iyo inuu qof khayr la yahay, qalbigana kufri iyo ilxaad uga jiro. Munaafiqiinta Rabbigaa lacnaday, Rabbigaa subxaana wa tacaala u carooday, cadaab aliima ayuu Alla u yaboohay iyo dabaqa naarta ugu hoosay inay leeyihin. War carabkiina ha uga dhawaaqinina waxaan qalbiga idinkaga jirin. Munaafiqiintu carabkay uga dhawaaqaan waxaan qalbiga uga jirin, waxayna sheegtaan Alle iyo yowmul aakhira inay rumaysan yihiin, mana rumaysna. Da'digooda iyo caadadooda waa khayaano, waa makri, akhlaaqdooduna waa dhulka in lagu fasaadiyo been, xan, birabiro iyo markhaati been, iyo ballantoo laga baxo, iyo ammaanada la khiyaaneeyo, iyo dadka muslimiinta oo laysku diro. Waa buqara nimanka la yidhaahdo yani munaafiqiinta, waa xoolaha way ku bakiiraan, waa dad duuliga jecel, waa dad aan caqli lahayn, waa dad marka jirkooda la eego uu quruxsan yaho cayilan, dharkooda ou nadiif yahay, hadalkooda uu macaan yahay, baatinkooda uu qabiix yaho, kibir, xaasidnimo iyo istustus baa ku jira, iyo cudurrada qalbiga ku dhacoo dhan kulligood baa ku jira. Dalacyadaasi qabaan islaamka khatar weyn bay ku yihiin, shartoodana lagama aamin ahan. Rabbigaas dullaynaya oo tirtiri doona kuwaasi. Akhlaaqdoodu waa mid xun, wasaniyiinta iyo ahlu kitaabka ayay raacaan, waalidna ka dhigtaan, walaalana la ah. Munaafiqiinta yuhuudda ayay barkood ka mid yihiin, gobol reer baadiyay ka mid yihiin, islaamkayna markay u maleegaan. Gobol waxay sheeganayaan inay diintaba ayagu qaateen ay khayrka jecel yihiin. Waidaa laqu ladiina qaaluu aamana, markay waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana, markay la kulmaan dadka iimaanka lahayn Allah ayaa rumayna. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum, adinkama idinaama, inamaa naxnu mustahzi'uun, kuwaa waa ku jeesjeesayno, araadil aan waxba kala ogeyn weeye. Sidaas ayay ku hadlaan. Qur'aanka ayaa ka digay, suuratu Tawba Alla uga sheekeeyey oo waa laga beri noqday, oo Alla wuxuu uga hadlay suuradda la yidhaha suuratu Albaqara ah waa u sheegay.
Oo suuratu munaafiqiin buu Alla uga hadlay, oo waa dad qurub badan ee Rabbi ha laga bogo, dabeecadda munaafiqiinta ha layska ilaaliyo, oo kitaabkan Alla iyo sunnada nabiga yaan lagu cayaarin. Waa dad hadalkoodu macmacaan yahay, qalbigana eeye ka ah. Waa dad marka la eego muslimiin u eg, marka dhaqankooda la eegana gaala u eg. Waa dad marka la eego se islaamka u faylagoynayaan la moodo inay yihiin kufriga kuwa uga xun. Marka ay ku soo dhaweynayaan amay kula hadlayaan aadisiraada iimaan badanoo ma kuwii diinta loo soo diraya. War Allaha laga bogo subxaana wa tacaala. Labada xadiis waxay ka warrameen sifaadka munaafiqiinta. Culammadu marka waxay leeyihiin xadiidka hore afar buu sheegay, kan dambena saddex. Marka afarta uu sheegay iyo saddexda kan dambe sheegay waa isla mid. Oo marka ammaanada loo dhiibo wuu khayaanaa, ballanta wuu ka baxaa, hayadaana wuu sheegaa, oo kan kale la siyaabo hore markuu doonayo xaqoo ka dhigtaa. Wacadda iyo caahadada ayaa laysku hayaa marka iyadana inay isla mid yihiin kale. Haddii laba macno loo kala yeelo wacadda iyo caahadda, shan sifay noqonayaan. Haddii wacadda iyo caahadda isku macno laga dhigana waa afar sifo munaafiqiinta tilmaamooda oo axaadiisay sheegeen. Kolka haddii caahadada laga dhigo ballan adag oo qofka lala galay oo lagula ballamay in ay aad kulantaan ama wax u sameeyaan, waxaa waa mid. Wacadadana laga dhigo qofku markuu ballan qaado si gaara oo adaygin ahayn xoola inuu bixinayo, wax inuu yaboomo oo yidha waxaasan diidaya, ma ahan baa layidhi ballan adag adag, laakiin caahadada way adag tahay iyo waa ishoosgelayaan. Sidaasay culamadu leeyihiin. Marka labada siyo si la yidhaahdaba munaafiqiinta sifaadkooda kuwa ugu shanacsan kuwa markamida aad bayna xun yihiin. Qur-aanka markaas tatabucida iyo axaadiista 70 iyo dhowr sifo yeelanaya midkaas munaafiqiinta ah oo laga doonayo qofka muslimka inuu ka fiirsado. Adilada tan waxaa laga gartay oo laga ogaaday munaafiqiinta inay Alla agtiisa care iyo cadaab ku leeyihiin iyo wax un. Marka Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala oo xagga ha la ilaaliyo. Muslimiintu marka waxay yidhaahdeen labadan xadiis macnahooda waxaad moodaa inay mushkil yihiin. Sida runtaana mushkil maahan, oo labada xadiis macnahooda waa daahir. Macnaha meesha yaalla awalan oo axaadiistaanu sheegayaan waxa weeye dadka munaafiqiinta oo Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda waxa weeyaan waa kuwa gaalnimada runtaa qalbiga ku haya oo naarta Alla ku haraya. Marka nifaaqa waa in loo qaybiyaa mid camali ah iyo mid ictiqaadi ah. Kan camaligaa waa in qalbiga kufri calooleed ku jiro, kufri calooleedna qalbiga jiro, waa midka camaliga ah. Midka ictiqaadiga waa in kufri calool qalbiga ku jiro oo ay korkana islaam uga egyihiin, hoosna ay gaalnimo ku haystaan. Waa ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Nifaaqa camaliga waxa weeye midkii salaada waa dukana, diinta waa jecel, khayrkana waa sheegaya, waana aaminsanya, laakiin been buu sheegaya, amaana u khayaanaa, marmar ballantuu ka baxaya. Haddaba camalka uu la yimid baa camalka munaafiqiinta, haddanusan ka tegin dhaqanka munaafiqiinta ku socdaa. Maanta badana waa loo baqanaya inuu diinta kaga dhaqaaqo. Marka dadka islaamka ayagu maanta jira muntasibiinta dadka islaamka u nisba sheeganaya sida u geliyay munaafiqiin wey. Amaanadii Alla waa layacay oo waajibaadki waa laga tegey. 24-ka saa been baa la sheegaa, muslim baanay, diinta waan jecelay, sida dhaqankeedana waa eber. Ballantii Alla lala galay waa laga baxay. Nifaaqa dambe la sheegaya markaa maxay? Wax gacanta lagu hayaa ma jiro, xaqaa'iqda marka la sheego ee Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo diintan ha la ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka 15aad: arbacun man kunna fiihi, afar arrimood qofkay dhexdiisa ku sugnaadaan, kaana munaafiqan khaalisa, wuxuu ahaaday munaafiq saafiya oo baraxla oo aan geel loogu soo damban. Waman kaana fiihi khaslatu minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha. Axadkii xabad kamida afartaa ay ku sugan tahana qayb munaafiqnima ayaa ku sugan ilaa uu isaga tegayo. Ida tumina khaan, marka la aamino wou khayaanaa. Waidaa xadasa kada, markuu sheekoonayo waa been sheegaa. Waidaa caahada qadara, markuu qofka la ballamo way dhagraa. Waidaa khaasama fajara, xaqa marka uu ku doodayana, markuu doodayo xaq la doodayana xaqa wuu ka iisaa. Macnaha wuxuu is yidhi haddii naf ku caddaado yaan lagaa raynin, yaan lagaa qaadin, yaan hortaada aysan ha ku celelin oo kuwa kala hadal kuwa kuma aad is ilaali, saas is yidhaahda. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidka 16aad wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: aayatu munaafiqi halaata, munaafiqa calaamadiisu waa saddex: idaa xadasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Markuu sheekoonayo waa been sheega, markuu wax yaboo ballanta wuu ka baxa oo waa gub yeela, marka loo dhiibto amaanadana wuu khayaanaa. Takaaliiftii Allahna ugu horraysa wuxuu khayaanay. Rabbi ha laga boqo, khayaanada ha layska geeyo, amaano la'aanta, munaafiqada, munaafiqiinta sifaadkooda iyo qurankoo dhan ha laga tanasulo.
Wa ilaa haddaan la yeelin wanaagga in la ilaaliyo, cadaab baa dad sugayay, ha la ogaado. Saxiixaynkaa xadiidkaana qoray. Haddaba qof walboo nagamida oo muslima waxaa laga doonaya inuu wanaagga ku dadaalo, afcaasha lagu guuldaraysanayana waa in laga tago oo muslimiinta halaaga u keenayo. Addoommada wan wanaagsan marka alla ka sheekeynaya muxuu yidhi? Waaladiina liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Amaanaadka iyo ballanta ay ilaaliyaan, jannadana waa ku galayaan. Taas xaqiiqadu maxaa wey? Qaala wuxuu yidhi alxadiid asaabic cashar, xadiidka 17aad, marwiyin waaye kula wari can ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Qaala Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: calaykum laasima muslimiintow bisidqi, runta laasima, fa ina sidqa, runta oo iimaanka iyo camalka lagu run sheego oo wanaagga la ilaaliyo, yahdii sidqigu saaxibkii waa gaarsiiyaa. Yahdii bimacnaa yuusil wey, waa gaarsiin oo waa ku hanuunin ila albiri, samafalka iyo ilaalinta diinta. Waalbiru, samafalka iyo wanaagguna, yahdii saaxibku waa gaarsiin ilaa jannati, jannada alle. Wamaa zaala arajulu, rajulku kama suulo iyo qof kasta, nin iyana farqa lahane oo muslimkaa, yasduqu inuu run sheegayo oo wayataxara sidqa, runta iyo wanaagga uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allahi, alla agtiisa, sidiiqan, run badane, wanaag badane, run sheegi badane, ilaa alla agtiisa looga qoray. Kama suulo qofku inuu wanaagga sheegayo ilaa alla agtiisa run badane looga qoro oo loo ictiraafo inuu run badana yahay. Waa siiqa mubaalaga sidiiqaas. Marka alla wuu ogaa subxaana watacaala mar kastaba ee dadkan loo daahirinaya iyo amriyo malaa'igta ilaahaya. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa adinka iyo nafta iyo shaydaan iyo walkidiba, been baan idinkala digin. Fa ina alkadiba, kadibka iyo beenta, yahdii, kadibku waa gaarsiin saaxibkiisa ila alfujuuri, daacad ka bax iyo dulli. Wa ina alfujuura, faajirnimada iyo daacad ka baxuna, yahdii saaxibku wuxuu gaarsiin ila naari, naarta alle. Naar baa lagu gaaraya, iska ilaaliya. Wamaa zaala alcabdu, addoonku kama suulo, yakdibu, inuu been sheegayo oo wayataxara alkadiba, oo beenta ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaah looga qoro, cinda allah, alla agtiisa, kadaaban, been badane, oo wax kastoo sheegan ay dadku beensadaan, alla agtiisana cara ku yeesho. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey in runta la laasima inay waajib tahay. Wuxuu leeyahay runta laazima oo runta ilaaliya. Runta dadka ku dadaalaa khayrkay gaaraan iyo cibaadada. Dadka cibaadada alla wanaajiyo wanaagga gaaraana jannaday gaaraan. Iska ilaaliya beenta iyo xumaatada. Beenta saaxibkeeda diin la'aan bay dhigtaa iyo faajirnimo. Diin la'aanta iyo faajirnimadana naartaa lagu gaaraa oo rabbiga ka baqda. Qof kastee runta ku dadaala alla agtiisa run badanaa looga qoraa, dadka qalbigiisana waa loo geliyaa. Qof kastee beenta ku dadaala alla agtiisa been badanaa looga qoraa, dadka qalbigoodana dullo waa loo geliyaa. Sidaas oo beenta u sheegaya ilahay dul ugu salliyaa subxaana wa tacaala. Rabbi ha laga cabsado, yaan been la sheegin. Runta waxaa la yidhaha sida ay arrintu tahay inay uga warrantid waaqaca ah. Maxaa yeele dadka runlooyaalkaa jannada allay ku sugnaanayaan. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu qowlkiisa ku run sheego, inuu niyadiisa ku run sheego, waxa uu doonayo inuu ku run sheego, go'aankiisa inuu ku run sheego iyo oofinta ballanta. Camalkiisa waa inuu ku run sheego iyo diinta islaamka dhaqankeeda idilba. Qofkii sidaa ku sifooba ayaa sidiiq la yidhaahdaa. Qofka aan sidaa ku sifoobina sidiiq lama yidhaahdo. Qofka beenlowga qowlkiisa iyo ficilkiisa kulli waa ku been sheegaa. Ilaahay caradiisa ayuu shaqaystaa. Wax alla waxuu sheegayana waa wax beena oon diinta waafaqsanayn. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo xaqu siduu yahay ha loo ilaaliyo. War qofka muslimka oo kitaabka allaha layicin oo sunnada nabiga ha ku cayaarin oo macaasida shayga la yidhaahiyay kula sahlanaanin ee xaqa si dhaba u ilaali. War wax la kaydsado waxa ugu nafci badan cilmiga, cilmi kaydsada. War xoolo waxa ugu ridax badan dulqaada, dulqaad la imaada. War wanaag wax walay iyo saaxiib laga dhigto waxa ugu qurux badan camal hagaagsan ee camal hagaagsan samaysta. War wax kula rafiiqa waxa ugu xun jaahilnima, jaahilnimada iska ilaaliya, rabbi ka baqa. War sharaf la gaaro waxa ugu qiimo badan cabsida alle, mutaqiin noqda. Waxa cudurna ugu xun kibirka iyo xaasidnimada, iska daweeye. Cadaaladda ayaa ugu wanaagsan wax hogaamiye laga dhigto ee diinta allaha la ilaaliyo. Sheekadaada ku run sheeg. Markaa dadka la hadlaysid, xariirkaaga iyo qariibkaaga iyo kan ajnabigaa iyo kan islaamka kulaa iyo midka gaalkaa oon cadaawada idinka dhexayn.
Kulli waa inaad runta ilaalisaa, iska ilaali beenta. Beenta qofka ku dadaalaa taajir bou noqdaa, alla agtiisana dulli buu ku yeeshaa, cadaabka jahannabow seexdaa, caro allana way ku dhacdaa, camalkiisa lama aqbalo, ducadiisa alla ma yeelo. Ee muslimiinta u dadaala. Qofka muslimkaana waxaa loo ogoliyay inuu been sheego waxaa arrimaya waa markuu naftiisa ku badbaadinayo ama uu dadka gaalada oo lala dirayo ku dagayo, alxarbu khudca, xadiiska ayaa rasuulku yiri sala alla alay wasalam. Iyo marka laba qofoo la heshiisiinayo, fayamni khayra, markuu qofku khayrka gaarsiinayo, alladii yuslix bayna naasi nabigu yiri. Iyo marka ninka haweenkiisa la dirirto ama uu yani gabadhii uu ninku la diriro, si qofkii inta wax kale waa inuu been ku maslaxeeyo, laakiin in been lagu dhaqo loo sheega ma ahan. Waa markay arrin socmaato been lagu maslaxaynayo oo waxyaalo aan aad u jirin laakiin runta u dhow aad u sheegayso, leeda xaqnida qofna qofaan kaa jecela ma jirto, qofaad ka jecelkana ficna way jirtaa, taas oo kale saasaa la doonaya. Laakiin waa inaan been lagu wada dhaqmin oo aan been lagu socon oo aan barabadaan laga shaqayn oo aan haweenka ninkeeda been u sheegin oo aan ninka haweenkiisa been u sheegin oo aan canuga aabihii been u sheegin oo aan qofka muslimka qofka kale been u sheegin oo aan dariskii been isu sheegin. Waa taasaa laysku ogaa. Oo aan madaxdu dadka been u sheegin, maxaa yeele dadka madaxda waa dadka alle kuwa loogu necbay hadday been sheegaan. Waayo maxaa been ku xambaaraya? Mas-uuliyaddii baa adigaa gacanta ku hayo. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo xaqa dhab ha loo ilaaliyo, runta ha la laasimo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidka 17aad: calaykum bisidqi, runta laasima, fa ina sidqa yahdi ila albiri, sidqigu saaxibkiisa wanaaguu gaarsiiyaa, waalbiru yahdi ila aljanna, wanaagguna saaxibkii jannaduu gaarsiiyaa. Qofku kama suulo inuu run sheego, runtana ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa alla agtiisa run badane wanaag badane loo qorayo. Wa iyaakum walkadib, adinka iyo been baan idin kala digin, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, kadibku saaxibkii faajirnimo gaarsiiyaa, faajirnimaduna saaxibka naartay gaarsiidaa. Qofku kama suulo inuu been sheego, beentana ku dadaalayo, ilaa alla agtiisa been badana loo qoro. Waa xadiidkaa saxiixaynka ku sugan. War xifdiya oo dhaqanka dhigta oo dadkiina u sheega oo alla ka baqa oo ku dhaqa guryaha oo dawladda ku dhaqa oo wax walba xadiidkan ku fuliya ay liibaankeena. Rabbi si uu idinkugu gargaaro subxaanahu wa tacaala. War muslimiintoo xaqa ha la yicinina, war shayga macaasida la yidhaha ha yaraysanina, oo kitaabka alla yaan laga tegin. War qofka beenlowgaa waa dulloodaa, war qofka runlowgaa waa liibaanaa. War say liibaan ma rabtaan? War sow sharaf ma rabtaan? War diinta islaamku say tay u ilaaliyayaan cara alla idinku dhicina. Rabbiga awoodda sarale ayaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad run sheega markay hadlayaan, markii ammaanada loo dhiibto aan khiyaanin, ballantana ka soo baxa oo ballanta si wanaagsan u oofiya, qalbigooduna uu noqdo qalbi hagaagsan ee alla raalli ka yahay oo la jecel yahay. Runtu waa wax lagu sugnaado, beentana waa wax laga shakiyo ee shakiga iyo qurunka ka taga. Rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayh wasalam: jacayl alla haddaad rabtaan